Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaana anigu Ciise Maxamuud Ciise. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo daafuray barnaamijka Baxnaano oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo qoysaska danyarta ah. Somaliland oo sheegtay inay kala diri doonto koox caafimaad oo baaritaano la xidhiidha COVID-19 ka soo sameeyey gobollada Somaliland. Xaalad biyo la'aaneed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo soo saaray talooyin ku aadan ka hortagga fayraska corona iyo badqabka wariyaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray barnaamijka Baxnaano oo loogu talagalay in lagu daryeelo qoysaska danyarta ah. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirdhay wariyeena Faysa Cabdilaahi Qorone.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daahfuray barnaamijka Baxnaano oo taakulayn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyadoo wejigiisa koowaad ay ka faa'iideysan doonaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku sugan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxaa maanta sharaf noo leh dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maanta noo dahfuray barnaamijka maanta halkaan u joogno oo ahaa dahfurka barnaamijka Baxnaano. Haddii aan wax yar ka taabto, Baxnaano waa erey Soomaaliya. Waa ulajeedka Baxnaano waxaa weye dadka saboolka ah oo nugul oo caruurta, maamooyinka caruurta 5 sano ka yar leh oo dadka saboolka ah inay dowladdu gaarto. Waa markii ugu horreysay nidaamkan uu soo maro, nidaamka dowladdeena soo maro oo dowladduna dadkii ay iyada gacanteeda gaarayso. Waxaa la rajeyn doonaa in 200,000 oo guri oo Soomaaliya 21 district ah, degmo ay ka faa'iidaysan doonto oo waddanka corner to corner ah, ilaa dad lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo qof inay ka faa'iidaysan doonto. Waan ogtahay hadda xaaladdan ku jirno oo caabuqa COVID-19-ka, in dadkii la yidhi guryaha jooga. Waa garan kartaa marka dadka haddii guryaha joogaan waxay qabanayaan ma leh. Marka in dowladdu maanta ay dadkii ay wax la gaarayso, dadkii saboolka ahaa ay lacag cash ay u dirayso si ay mataqaanaa ay cunto ugu soo gataan, waa wax dowladda aad iyo aad maarata. Qorshahan wuxuu ka mid yahay qorshaha dowladda ee la dagaalanka iyo yareynta faqriga. Marka aad baan mataqaanaa maanta barnaamijkan kusoo daahfurnay, waana barnaamij wuxuu ahaa runtii maaragtay aad iyo aad muddo dheer wasaaradda kasoo shaqeynaysay. Waan rabay inaan howlwadanadii wasaaradda kasoo shaqeeyey siyaasadda daryeelka bulshada oo aan ilaalinta bulshada oo aan sixinay Sebtembar 2019-kii. Marka runtii waa wax badanoo laga soo shaqeynaya, marka wixii baa isku yimid. Marka maanta maalin weyn bay wasaaradda u ahayd.
Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka.
Xaalad adag iyuu dalkeenu ku jiraa, waa wada ognahay, mar walbana inaan ku celcelinno oo aan isu helno fursad. Xaaladda caafimaad ee noo keentay cudurkan la yidhaahdo COVID-19 ama caabuqa coronavirus loo yaqaano, oo runtii xadiday dadku inay isu yimaadaan, oo markay isu yimaadaanna sidaan u kala fogaadaan. Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii naxanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yidhaahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado.
Dadku inaysan istaaban, maxaa yeelay saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho. Markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow, iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakulaynta dhaqaale ee lagu xoojinayo nolosha dadka beeralayda ah ee dalagoodii u galaaftay ayaxii ku habsaday qaar ka mid ah deegaanada ay kasoo go'aan dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii 2019-kii, iyadoona dowladdu ay sheegtay inay maalgelin dhaqaale u sameynayso beeralayda si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Nafiise Cabdilaahi Qorne, SBC, magaalada Muqdisho.
Bandowga xilliga habeenkii lagu soo rogay Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa saameyn ku yeeshay maqaayadaha magaaladaasi iyo dadka macaamiisha u ah. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda bandowga habeenkii lagu soo rogay, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in lagu xakameynayo faafidda cudurka coronavirus. Iyadoo ay taasi jirto, misena waxaa jira saameyn dhaqaale uu ku yeeshay goobaha ganacsi ee maqaaxyada xilliga habeenkii bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Mustafa Maxamuud Xuseen waxa uu ka mid yahay dhallinyarada maqalhayaa mid ka mid ah meheradaha lagu iibiyo cuntada la kariyo ayaa sharaxaya saameynta cudurka coronavirus iyo bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho oo ku yeeshay dhanka dhaqaalaha.
Oo bandowga dhaqaalaha saameyn weyn buu ku yeeshay. Taana dee waxaa keentoon sabab u sheegaynaa inuu yahay xagga cudurka oo waddankii soo galay. Waana ka alla baryana Ilahay naga qabto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana inay ka taxadirto, ay aada uga taxadirto, waxana iska ilaaliso waa muhiim weeye. Dee dad Soomaaliyeed baana dad aada iyo aad iska muruq maalataan nahay oo dhammaanteen masjidka Soomaaliyeed bandowgana saameyn weyn. Markaa waxaan ka hadlayaa Ramadaanta soo socota, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Haddii bandowda sii jirto, de waxay noqonaysaa in dhammaan goobaha ganacsigu ay xidhmaan, inta badan ay xidhmaan bay noqonaysaa. Marka dowladdana waxaan leenahay bal inaguna dhinac ku daya, dadkana waxaan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo bal iska inaguna dee dadaal badan sameeya.
Dhanka kale, waxaa fooda nagu soo hayo bishii barakeysneed ee Rabadaan, waxa ayna dhallinyarada xaasaska aan lahayn ama qoysaska la nooleen waxa ay cabsi xooggan ay ka qabaan bandowga haddii uu sii socdo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, sida uu qabo Ilyaas Xasan Daahir.
Yow walaahi haddaanu nahay dhallinyarada iskaabulada ah ee magaalada aysan cidna u joogin ee iyagu saaran maqaaxiyaha, walaahi niyo bandowga annaga aad buu noo saameeyey, waayo waxaan dul saaranahay maqaaxiyo, maqaaxiyina waa la xidhay. Maadaama maqaaxiyina laga xidhay, xaafadahan wax ka cunaana aysan jirin, walaahi waxaan nahay dadka uu sida gaarkaa u saameeyey. Walaahi niyow dadku horta Rabadaankii hadda maalinuu noqdaa habeenku, sidaas darteed waxaan leeyahay walaahi bando iyo isma qabanayaan iyo Rabadaan, because dadku badanaa waxay shaqaystaan habeenkii. Waxaana jira dad maalinkii quutul daruurigooda sida habeenkii soo dhacsada, maadaamuna dadkaas iyo walaahi dhallinyaradaba aad buu u saameynayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay naga soo gabagabeeyo Ramadaanka ka hor.
Dhanka kale, Cabduqaadir Cabdi Xasan oo ka mid ah dhallinyarada xaaslayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho waxa uu qabaa in saameyn ay ku yeelan doonto dhallinyarada iskaabulada bandowga haddii uu sii socdo xilliga Ramadaanka.
Haddii bandowga sii socdo, dhallinyarada aan reerka lahayn ama iskaabulada ah, waxaa lay weydiiyey saameyn noocay ku yeelan kartaa. Waa iskaga jeednaa, saameyn adagay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay qofkan hadduu keli nool yahay oon qof la nooleen oo maalin cadday wax loo samayn karin, asigana oon hore u baran inuu wax samaysto oo u bartay inuu ka soo qaato baararka ama hoteelada ku xiran yihiin, iyagaba naftirkooda habeenkii bandowga saameyn karo oo xiran yihiin.
Xanuunkan ayaa dunida oo dhan qasay, waxa uuna saameyn xooggan ku yeeshay isu socodkii dunida oo dhan.
Soomaaliyana qayb ayuu ka yahay xanuunkani saameynta uu ku yeeshay. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyahay telefishinka SBC, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay inay kala diri doonto koox caafimaad oo baaritaano la xidhiidha COVID-19 ka soo sameeyey gobolada Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Warsama Laacdheere.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Waxaan dadweynaha u sheegaynaa weli inaanay jirin wax kale oo ku soo biiray shantii kays ee aan dadka hore ula wadaagnay. Dadka ilaa imika ay wasaaraddu xaqiijisay ee xanuunkaa laga helayna ay yihiin shan kays oo keliya. Shanta kays bas aynu hore u sheegnay, imika ahaan waa dad xaaladooda caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, caafimaadna qaba, wax dhibaato ah oo jiraan aanay jirin. Waxaan jecelahay inaan dadweynaha la wadaagno tiradii aynu iskriin garaynay ee laga hubiyey xanuunka ee gaar ahaan dhinaca xuduudaha kala duwan ka soo galay 48kii saacadood ee u dambeeyey. Awal waxaan idiin sheegi jiray 24kii saacadood u dambeeyey maalin walba, laakiin 48kii saacadood ee u dambeeyey waxa weeyaan maalintii Jimcaha iyo maalintii Khamiista oo ah 2752 kays oo aan wax xumadi hayso iyo wax calaamadihii xanuunka aan midna lagu arag. Tirada guud ee ilaa imika aanu baadhnaynu shaybaadh ku samaynay waa 146 qof. Tirada hubsiima ahaan shaybaadh dibadda aan noogu maqanina waa 11 qof. Waxaan jecelahay insha Allah inaan bulshada la wadaagno in dhowaantan aan bilaabayno tiimam u kala baxa gobollada oo soo hubiya in wax xaalada ah oo qarsooni ay gobollada jiraan, isla markaana soo sameeya baadhitaan dhinaca shaybaadhada ah oo soo qaada oo aynu samayno saamballo laga soo qaado gobollada guud ahaan iyo magaalada caasimadda aba. Tiimamkaasina dhowaan ayaan kala howlgelinaynaa haddii Alla yidhaa, iyada oo si aan u qaadayno random ah si aan u hubinno in wax xanuuna oo qarsooni uu bulshada dhexdeeda ku jiro. Waxaan rajaynayaa inaan waxba laga heli doonin insha Allah, laakiin waxa aan dadweynaha la wadaagayaa inaan diri doono tiimam shaybaadho iyo dhakhaatiir isugu jira iyo shaybaadhayaal iyo kalkaaliyayaalba oo tegi doona gobollada kala duwan, deedna ka soo qaadi doona saamballo, saamballadaana aan eegi doono bal inay jiraan wax xanuuna iyo in kale.
Dhanka kale wuxuu fariin wacyigelin u diray shacabka Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan bulshada u sheego in xanuunkan lagaga hortegi karo iyada oo la joogteeyo nadaafadda, gaar ahaan farxalka iyo dhaqidda gacmaha iyo guud ahaanba nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar joogtana laga dhigo, iyadoo lagu dhaqayo faraha biyo socda iyo saabuun mar walba. Waxaa kale oo muhiim ah inay bulshadu qaadato kala fogaanshaha waxa la yidhaahdo, oo ay bulshadu kala fogaato oo aan qofka aan dan weyn lahayni aanu ka soo bixin gurigiisa ee gurigiisa uu iska joogo. Meelaha had iyo jeer buuqu ka yimaado sida sariibadaha, suuqa dhexe, meelaha la isugu yimaado, maqaaxyaha, waxaan kula dardaarmaynaa dadka inay qaataan wacyigelinta oo qof walba uu naftiisa mas-uul ka noqdo, nafaha kalena uu mas-uul ka noqdo, oo ay dadku kala fogaadaan, oo ugu yaraan dadku marka ay wax kala iibsanayaan ama ay wada hadlayaan ay isku jiraan 2 mitir iyo wax la mida, ugu yaraan 1 mitir iyo wax la mida, oo aanay dadku hoosta iska soo gelin oo la kala fogaado. Aad iyo aad ayay arrintaasi muhiim u tahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka degmada Burtinle ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddada bartamaha ah ee magaalada Burtinle, waxaana ay uga mahadceliyeen Madaxweyne Deni. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray weliya Mawlid Kooshin.
Feeskii saddexaad ee wadada dhexmarta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay saaritaanka oolyada si lagu diyaariyo laamiga. Odayaasha magaalada ayaa soo dhoweeyey horumarka kala duwan ee ka socda magaalada. Guddiga gacanta ku haya wadada dhexmarta degmada Buurtinle oo kale ah Cabdulaahi Khaliif Faarax, Xaafi Cabdirasaaq Axmed ayaa ka hadlay halka ay mareysa dhismaha wadada.
Maanta waxaa la wadaa shaqada shan, maanta shan bay shaqadaas socotaa. Sidii loogu talagelay bay ku socotaa, sidii ay ku hadleen nimanka la yidhaahdo mas-uuliyiinta Kibaarko, xilligii iyo ballanqaadkii bay arrinta ku socotaa. 10kii bere ay ku talagaleen qabla Ramadaan, insha Allahu tacala, inay shaqadaas dhammaataa la rajaynayaa. Maanta waa shan, waxaa dhiman 1000kii kilomitirba ciidda waa taallaa, 1000kii mitirba ha way taallaa, kilomitirkii oo dhammaystiran baa carradii taallaa. 500, 600 oo ka midana waxaa la saarayaa MCgii maanta. Axaddana haddii Alla idmo waxaa la saari doonaa asfaltigii, insha Allahu tacaala. Halkaas marka waxaa kugu dhiman 400 oo hadhay, waxay ku dhammaan doontaa sida ay ugu talagaleen oo qorshahooda uu ahaa qabla Ramadaan, insha Allah taala, Ramadaanka horti inay dhammaato, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin lagu guulaystay, Ilaahay baa mahad iskale.
Madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa ballanqaad, waxaa lagu yaqaanaa fulin, waxaa lagu yaqaanaa go'aanka uu u sheegay shacabkiisa inuu ka fuliyo. Mudana madaxweyne, waxaan leenahay kilomitirkii aad shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland aad u ballanqaaday, MCgii baa la saaray, meel fiicanna waa marayaa. Waana kaaga mahad celinaynaa dareenka shacabka reer Buurtinle annagoo ku hadlayna arrinta quruxda badan oo aad dadweynaha reer Buurtinle u ballanqaaday.
Ganacsatada magaalada iyo shacabka ayaa soo dhoweeyay dhismaha laamiga, sidoo kalena waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland oo kaalin weyn ka qaatay dhismaha laamigaasi iyo shirkadda Kibaarko oo gacanta ku hayso dhismahaasi.
Annagu waxaanu shacabka Buurtinle, waxa weye waxaanad arkaysaan isku tashi iyo waxaa weeye Puntland horumar ay gaadho ku tillaabsanaysa weeye. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland dhammaantoodaba inay waxaa weeye ilaashadaan amnigooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda.
Waxaan mahad u celinayaa jidkaa la dhisay oo quruxda badan oo la yidhi madaxweynaha iyo raggii la socday baa dhisay, iyo shaqaalaha ka shaqaynaya iyo shicibka magaalada. Aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waa dabagelinaynaa, awalna waa dhisi jira, haddana waa dhisaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa shirkadda Kibako oo dhisaysa waddada degmada Buurtinle. Haddaanu nahay bulshada reer Buurtinle, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Jidka hore loo dhisayna magaalada wax weyn buu u qabtay, horumarkeedii iyo isku socodkoodii iyo waddadeedii iyo bilicdeedii aad iyo aad baanu ugu nasannay.
Waxaan joogaa degmada Buurtinle. Laamiga laga samaynayo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay deegaanka degmada Buurtinle. Laamigaas aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allaahu. Laamigaas waxaa noo sameeyey shirkadda Kibako, aad baan ugu mahadsannahay, waanu ku faraxsannahay. Madaxweynaha Puntland waa soo dhoweynaynaa. Laamiga uu bixiyey degmada Buurtinle, shacab ahaan, culamo ahaan, kulli waa ku faraxsannahay. Waxaana leenahay jazaaka Allahu khayran.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, caasimadda labaad ee gobolka.
Xaalad biyo la'aaneed ayaa ka taagan deegaanka Xundhur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariye Cabdifataax Fiyata.
Muuqaalkan qeybta sare ka muuqanaya waa mid tusaale u noqonaya baaxadda ay la eg tahay deegaanka Xundhure oo ku dhowaad 50 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dadka deegaanka Xundhure ma aysan helinin adeegyada nolosha aadanaha aasaaska u ah, sida waxbarashada, caafimaadka, iyadoona intaasi ay usii dheer tahay biyo la-aan baahsan. Waana doorkii mas-uuliyadeed oo ilaa iyo haatan aysan jirinin cid xil iska saartay. Xilligan aynu booqanay waa goor galab ah si aynu ugu kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka. Qaar ka mid a bulshada deegaanka Xundhure oo aynu la kulannay ayaa inoo sheegay inaysan haysanin iskuullo iyo biyo nadiif ah oo ay cabaan, halisna ay haatan ugu jiraan in cudurro ay ka dilaacaan cabista biyaha wasaqaysan oo ay isticmaalaan. Waxayna madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsadeen in si deg deg ah gurmad loola gaaro.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug waxaan ka codsaynaa baa inay halkan indhahooda ku arkaan horta waxa ka jira. Weli ma aysan imaan, waxayna ka mid yahay dhulkan, wuxuu ka mid yahay dhulka mas-uuliyaddu ka saaran tahay oo adduun iyo aakhira wax laga weydiinaa. Mana aysan imaan, say mas-uul uga noqon karaan haddaysanba imaan? Baahida jirto marka, baahiyaha ka jira si guud, biyaha la'aana ka jirta. Biyaha laga cabo biyo nadiifa maaha, baraagay u baahan tahay, biyo xireenay u baahan tahay, biyaha roobka lagu kaydsado, xataa ceel biyaha xareedda lagu cabo waxay u baahan yihiin ayaga laftooda in la dayactiro.
Si biyo nadiifa loo helo baraagay u baahan tahay. Mustaqbalka waxaa lagama maarmaan u ah ceel biyo in loo qodo, riig in loo qodo, matoor loo saaro, dadku say ugu noolaadaan. Deegaanku waa ballaaran yahay. Marka waxaan ka codsaynaa madaxda Galmudug, heer dowlad goboleed, heer gobol, heer degmo, inay indhahooda ku arkaan deegaanka waxa ka jira.
Maamul goboleedka Galmudug inay aad iyo aad meeshaan ay uga fooljignaadaan. Meel waxa weeye hadda ceel biyale kuma dhowa, maaragtay, biyaha laga hela meesha biyo caafimaad lama, biyo nadiifa ma ahan. Waxaan rabnaa isbitaal, waxaan rabnaa iskuul, waxaan rabnaa matoor. Aan ka codsanaynaa in naloo fidiyo caafimaad, meel goob caafimaad in lakaga qabto meesha. Hadda haddii dad meel gabdhuhu ay umulaan, si caadiya ugu dhiig baxaan, meesha ugu dhimanayaan. Ilaa nooma dhowa meel maaragtay xarun maaragtay dhiig joojin male, isbitaal male. Taas waxaan rabnaa in aad iyo aad nalakaga saacido oo ururada bulshada, ururka.
Biyaha laga isticmaalo deegaanka Xundhure ayaa ah kuwo ay geeyaan booyado, kuwaasi oo ka qaada magaalada Dhuusamareeb oo 50 kiilomitir u jira, balse aysan dadka qaar awoodin lacag ay ku dalbadaan booyado biya sida kuwa danyarta ah. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, deegaanka Xundhure ee gobolka Galgaduud.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo saaray talooyin ku aadan badqabka wariyaha ee xanuunka COVID-19. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariye Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa soo saaray talooyin ku aadan badqabka wariyaha ee xanuunka COVID-19. Warbaahinta ayuu ururku ugu baaqay in mar walba ay ka feejignaadaan xogaha been abuurka ah ee ku saabsan COVID-19, islamarkaana ay gudbiyaan xog xaqiiq ah oo shacabka aan marin habaaminayn. Cumar Faaruuq oo ah xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa sidoo kale warbaahinta ugu baaqay inay sameeyaan warbixino la xidhiira COVID-19 si bulshadu ay ugu baraarugto dhibaatada xanuunkan uu leeyahay.
Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ waxa uu maalintii shalay ahaa soo saaray talooyin ku aadan sida suxufiyiinta ay u yacni ugu warami doonaan la dagaalanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Runtii waxa uu ku saabsan yahay talooyinkaas ayaa waxa ay tahay sida qofka suxufiga ah uu ugu shaqeyn karo mihnadiisa saxaafadda asagoo isbadbaadinayo ama iyadoo isbadbaadinayso, sidaas la mid ahna gudanayo mas-uuliyadda saaran saxaafadda oo ah in runta iyo xaqiiqada laga hadlo, in runtii la cabiro waxa saxda ah iyo xogta saxda ah, sida bulshadeena la daalaadhacayso mushkiladan aanan aqoonin meesha ay ka timid iyo sida ay u saameyneyso, inay helaan xog sugan oo sax ah. Ujeeddada aan ka leenahay ayaa waxa ay tahay, marka ay jiraan xasarado ay jiraan, waxaa soo koraya culays aada iyo aada u weyn suxufiyiinta oo ay ku adkaanayso sidii ay u kala caddayn lahaayeen waxa runta ah iyo waxaan runta ahayn. Waxaa anagu aan dadaal xoog leh ugu galnay urur ahaan inaan la hadalno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si aan ugu dhaadhicino in suxufiyiinta ama saxaafadda loo aqoonsado adeega muhiimka ah ee bulshada u baahan tahay, ee aynan saameyneynin yacni ama bandowga ama xirnaanshaha magaalada aysan saameyneynin. Taasna waan ku guuleysanay oo waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta dowladdu ay u aqoonsatay adeeg muhiim ah warbaahinta. Balse marka ay saasay dhacdo oo xuquuqdaas iyo mudnaantaas lagu siiyo, waxaa waajib ku ah saxaafadda iyo suxufiyiinta inay ayagana dhowraan anshaxa, inay dhowraan inuu cudurka faafo, inay ka fogaadaan inay noqdaan kuwii cudurka ayaga laftirkood uu ku dhici lahaay oo badqabkoodii halis u gali lahaay, iyo inay u adeegaan bulshadoodii ay markaasayto ay u gudbinayeen xogaha ama macluumaadka iyo wararkii ay u baahnaayeen. Waxaan rabnaa inaan xarumaha warbaahinta sidoo kaleenta aan kula talino in ay mar walba ka foojignaadaan inay isu yimaadiin dadka ay wareysanayaan ama dadka wararka sameeya, inay xarumahooda istuudiyaha ay ku casumaan. Runtii taas waxay keenaysaa inuu cudurka faafo, in cudurkii lakala qaado. Marka waxaa muhiim ah In kasta oo laga fogaan karo in laga fogaado, in markaasito qofka ama meel bannaan ah oo yacni qofka wariyaha iyo qofka warsameeyaha ay kala fog yihiin ama qofka la wareysanayaba, in markaasayto yacni ay shaqada ku dhacdo ama shaqada lagu fuliyo, ama oo ahayn qofka in laga wareysto asagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa asagoo jooga, oo qofka wariyahana naftiisu aysan halis gelin, qofka kalentana aanan oo la wareysanayan aanan noloshiisa khatar la gelinin.
Cabdiqani Boos, SBC. Cabdiqani Boos, SBC.
Dhismaha gurigan dumay oo ah mid qadiimiya amaba waqti dheer dhisnaa ayaa waxa uu sababay dhimashada laba ruux iyo dhaawaca saddex qof oo ka shaqaynayay dib u dayactirka gurigan. Shaqaalaha ka shaqaynaya gurigan ayaa waxay doonayeen inay dumiyaan si loo dhiso, waxaana la sheegay inuu hal mar kusoo dumay. Qaar ka mid a dadkii ka agdhowaa dhismahan dumay ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabkii ay ugu soo gurmadeen dadkii uu kusoo dumay gurigani.
Meeshaan waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay meeshii, waxaan u nimid dadka dhex qaylinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay. Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xooggii iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofooda ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Afar qofood ku dumay, laba qofood waa la soo saaray, mid dhaawac culus oo ahay, midna dhaawac fudud oo ahay. Marka laba qofood hadda ku jirto, inay nool yihiin u malay maayo. Saacaddan waa muddo hadda 20 daqiiqo ugu yaraan waa la qoday, waan la waayay meel.
Walaalow, gurigan dabaqa oo dabaqan deriskiisa ah ayaan kor baan ku leersanaynay. Hal mar baan waxaan dareennay uuro ayaan dareennay oo gurigan dumitaankiisa ah. Waxaan isku qabanna waa deb iyo ma ahan, waa guri dumay. Adiga 20 daqiiqo kabacdi guriga wax ka soo baxay afar qofood camal ah ka soo baxday, dad kale ordaa deriskaa soo gala kabacdi. Dabadeed markaan meesha nimiday waa u soo gurmanay. Laba qofoodaan hadda ka soo saarnay meeshaan duntay oo hoosaan ka soo saarnay. Labadiina dadkii kale oo meesha shaqaalihii ka shaqeeyahaya waxay noo sheegeen inay dad kale ay ku jiraan, welina hadda aan laga soo saarin. Raq iyo ruux dhinac ay ku jiraanna weli lama garanayo. Waxaa aad nooga soo daahay katarbiilada ama gurmadka qaadi lahay qashinkan soo dumay. Gurigan waa taqriiban waa dowladihii hore. Marka walaalo, saasaa wax u dhaceen. Insha Allahu tacaala haddana gurmadkii aan ku jirnaa. Wax hadda aan qabanno oo kalena ma jiraan. Dhagaxdaanna waa ka cabsano, waa wada qaadi weynay. Katarbiilla iyo waxbaan hadda dalbannay oo insha Allahu wax yar kabacdi noo yimaadaan aan rajaynayno oo noo soo gelaya.
Mid ka mid a raggii ka shaqaynayay dibudhiska gurigan dumay ayaa isna dhankiisa waxa uu sharaxay sida uu dhismahan ugu soo dumay iyo waxyaabaha sababay.
Kor horta waa ka dumeynay, qeybtii hoosa noo dhimanayd. Qeybtii hoos tiirirkii derbiyaha dumiyeyni. Derbiyaha markii dumeen, hal lug amalaa marka taagnayti, halkii lug hoostiisa wiil galay. Markii garaataan waa ku bilaabay, markii garaace abaar garaace, marka waxaa maqlayba iyagoo kor dhan soo dumay yeeraysa. Wiilashii iga dambeeyeen inay hadda dhinteen, inay noolaan war mu hayo. Gudaha waxaa ku jirnay adi lix qof, laba banaanka taagnayti, afarna gudaha ku jirnay. Ani hadda alxamdulilah, hadda sintaan lay hoogaha dhib ka qabaa socodka iyo jiifka, markay jiifan ay dhibaysa maayo. Alxamdulilah, hadda si kale waa u roonaa.
Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Warka TV-ga SBC oo aad nagala socoteen xaruntiisa magaalada Garowe oo aan idiin soo jeedinaya anigoo Ciise Maxamuud Ciise, intaasi ayaan kusoo gabagabay.